Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Abwaan Shooko. Haddii aad nagu cusubtay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, noo like garee muuqaalka, waad mahadsan tahay. Halkan waxaan isku taagi doonaa laba qodob: waa Somaliland iyo aqoonsigeeda lagaga doodayo Koongareeska Mareykanka ama Aqalka Cad ee Mareykanka. Haddaba Somaliland yaa ku doodaya aqoonsigeeda? Imise dowladood ayaa haddii Mareykanku Somaliland aqoonsado ku dhawaaqi doona ama aqoonsan doona Somaliland? Somaliland yaa diidan, ka xun aqoonsigeeda? Halkan ayaan kugu sheegi doonaa iyagoo faahfaahsan. Nala joog, subscribe noo saar channelka, waad mahadsan tahay. Mar labaad soo dhawow. Haddaba Somaliland ayaa u dhow in la aqoonsado. Xildhibaano Maraykana ayaa ku doodaya in Somaliland la aqoonsado lana siiyo aqoonsi caalami ah, una diray waraaqo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, warqado ay kaga codsanayaan in Somaliland la siiyo aqoonsi caalami ah. Sidoo kale waxa la iska weydiin doonaa, doodna laga yeelan doonaa muddooyinka nagu soo aadan Somaliland iyo sidii loo aqoonsan lahaa. Somaliland ayaa tallaabooyin dardar lagu qaadaysa xagga diblomaasiyadda markay warqad u dirtay Mareykanka, iyadoo kaga codsanayso inuu Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah una aqoonsado Mareykanku dowlad madax bannaan. Waxa ay falanqeeyaasha caalamku qaadadhigayaan aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dalka Mareykanka halka ku dambeyn doono iyo aqoonsiga Somaliland goorta lagu dhawaaqi doono. Somaliland oo ku taalla meel istaraatiiji ah hadday noqoto gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo ay kulaalayso, haddaba indhaha caalamka ayaa waxay soo eegayaan Somaliland iyo muhiimadda gaar ah ay u leedahay caalamka. Haddaba waxaa jira dowlado badan oo ka xun Somaliland in la aqoonsado, sida China, Masar, Turki, Soomaaliya iyo dowlado badan oo kale. Haddaba Somaliland waxay noqon doontaa waddan la ictiraafo, hesha aqoonsi caalami ah, kana mid noqota wadamada caalamka, kuna yaala mantaqada aadka istaraatiijiga u ah. Mise wuxuu noqon doonaa halbacaad lagu lisay xidhiidhka wanaagsan iyo saasaanta fiicane iminka soo socota? Nala wadaag faalladaada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow channelka, subscribe noo saar, waad mahadsan tahay.